أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Min waraa'ikum iyo gadaashiina uu idinkaga yeeraayo, oo markaa uu leeyahay ilaya cibaadallaahi, ilaya cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisow igu soo laabta, igu soo laabta, uu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Adinkana waxaa weeye aad iska ordaysaanoo cagaha wax ka dayayseen. Warasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin yeeraayo fii ukhraakum xaggiina dambe uu idinkaga yeeraayo, oo markaa saas idinka waxaa weeye gadaashiina uu idinkaga yeeraayo. Marka hadda sidaas bal xasuustow dhah Ilaahay, oo adinku waxa weeye waxaad samayseen fiiriya. Fa asaabakum ow dha Ilaahay, Alla wuxuu idinku sawaabiye o idinku jaasiyey qaman ow dha Ilaahay murug. Qamigaan hore waxaa weeye waa haziimadii dhacda weeye. Fa asaabakum macnaha waxaa weeye fajaazaakum ayay macnaheedu taa weeye. Oo marka hadda waxaa weeye muraadka meeshaan waxaa loola jeedaa fa asaabakum waxaa weeye markaasi waa mutlaqu lmujaazaada layidhi. Ee sawawgu waxaa weeye maa yakuunu fii nadiiri alacmaal asaalixa ayaa sawawgu noqdaa layidhi. Sawowna waxa loogu magacaabaa layidhi caaqibadiisa ayaa waxaa layidhi maxmuudaha layidhi. Fa asaabakum alla wuxuu idinku sawaabiye o alla idinku jaasiyey qaman murugow dha Ilaahay oo ay keentay haziimadii dhacday, oo biqamin maca qamin weeye baadaan maciyo laga dhigo. Fa asaabakum alla waa idin jaasiyey qaman murug ayuu alla idinku jaasiyey oo biqamin maca qamin murug micigeeda ahaatay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ba'daa in laga dhigo sababiye weeye. Fa asaabakum alla waa idin jaasiyey qaman murug ayuu idinku jaasiyey biqamin bisababi qamikum weeye, murjintiinni sababkeedo alrasuula rasuulka aad murjiseen. Rasuulka calayhi salatu wasalaam markaad ku murjiseen mukhaalafo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana murug idinku jaasiye weeye. Waxaa kaloo la yidhaha ba'daanu bimacnaa calaana way noqotaa. Fa asaabakum alla waa idin jaasiyey qaman murugow dha Ilaahay biqamin calaa qamin weeye murug korkeeda ahaatay. Oo hadda labada murugood midda hore waxa weeye waa haziimada, midaan kaleentoodna waxaa weeye fawtul khaniima waaye, khaniimadii oo la waayey, khaniimadii loo ordaayey oo meesha laga waayey. Marka waxay noqotay laba murugoodaa meesha ka timiday. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wixaydan asiiba oo musiibahu dha Ilaahay fabimaa kasabat aydiikum u Ilaahay, waxaa weeye waxa idinku aad kasbatiin ayaa u sababa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wayacfuu can kasiirin buu dha Ilaahay, wax badanna alla waa idinka cafinaya. Oo hadda inta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa u dhaafaayo taasaa markaasaa kasii badan weeye. Macnuhu marka waxaa weeye asaabakum qaman biqamin weeye liajli xusnikum calaa fawti alghaniimati wa calaa qadli asxaabikum, saasna waa la yidhahdaa. Marka sidaas ayaa waxaa weeye murug idinkuu dhacday. Waxaana murugta laydinkuu ridow Ilaahay leeyahay likay laa taxzanuu inaydaan tiiraanyoona. Likay laa taxzanuudan waxay ku tacalluqi kartaa layidhi cafaa ama asaabakum. Oo waxaa cafaa haddii lagu tacallujiyo waxaa leeyahay aayaddii horaa loola noqonayaa walaqad cafaa cankum alla waa idin cafiyey martakabtumuu waxaad korteen oo qaswadii Uxud aad ku samayseen Ilaahay waa idinka cafiyey. Likay laa taxzanuu inaydaan tiiraayo inaadan ka murgina calaa maa faatakum wixii idinka tegey oo khaniimaa iyo walaa maa asaabakum wixii idin asiibay oo qadli iyo hasiimaa weye. Waa markii waxaa weeye kaylaadaas lagu tacallujiyo cafaa waa maaragtay bannaanta iyaduna. Haddii kalentoo waxaa lagu tacalluji karaa layidhi fa asaabakum weye oo alla waa idin sawaabiyey qaman biqamin likay laa taxzanuu weye, sidaa la ysaga wado. Marka hadda tii kuu dhib yaraa iska qaadanaysaa labadaas inay bannaan tahay inaad ogaatid weeye. Likay laa taxzanuu ayuu dhah Ilaahi subxaana wa tacaala inaydaan maaragtay tiiraanyoona oodan ka murgina calaa maa faatakum wixii idinka tego qaniimaha. Maxaa yeele haddii waxa weeye murug kale ay timiday oo meeshii dhibaata ay timiday, waxa weeye waxaa meesha baaba'aya murugti laga murgaayey, murugti laga murgaayey qaniimadii maaragtay weynteedii ayaa baaba'aysa. Maxaa yeele mid ayadii ka daranaa meesha timiday oo waxaa yeele dil iyo maaragtay dhibaato kale ayaa mees sameeyo in markaasi waxaa weeye hasiima ay dhacdo taasaa ka dhibaato badan weye. Iyo walaa maa asaabakum owdha Ilaahay wixiydan asiibay ayuu alla dhahay, wixiydan asiibay oo qadli iyo haziimaa isideeda ugu murgina weye. Iyo walaa maa asaabakum, maxaa yeele wixii markaasi qadli iyo haziimaheedne waxa weeye murugtoodu way ka baaba'aysaa.
Calaa maa faatakum wixii idinka tegowdha Ilaahay iyo walaa maa asaabakum wix idin asiibay. Wallaahu allowdha Ilaahay khabiirun allihii caalim ku ah weeye oo baadinka warqabaha bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wallaahu allowdha Ilaahay khabiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka mukhliska ayuu qeyrkiis ka daahirinayaa. Maxaa yeele waxaa ka mid ahay baa layidhi asxaabta, gaar ahaan raggii rumaadda ahay oo jabalka Uxud dushiisa la saaray oo nabigu halkaa naga ilaaliya uu yidhi, haddaan guulaysanaha noo imaana, haddii nalaka guulaysanaha noo imaana. Amarka nabigaa sidaas ahay. Marka waxaa ka mid ahay baa layidhi qof laasimay meeshiisi oo mawliciisi ka soo dhaqaaqin. Waxaa kaloo ka mid ahay baa layidhi dadkii nabiga la joogana calayhi salaatu wasalaam dadaan ayaguna meeshooda ka tegin ayaa ka mid ahay. Ragga aan dhaqaaqinoo nabiga ka dhaqaaqin waxaa ka mid ahay saxaabiga jaliilka oo casharatulmubashariin biljanna ka mid a, Dalxata ibnu Cabdi Cubaydillaahi, Dalxata ibnu Cubaydillaahi. Waxaa ka mid a mid sugnaaday lowlaa qalabatulkufaar weye, haddaan gaaladu qaalib ahaa lahayn kuwa sugnaaday. Ayaguna waxaa weeye 12 waayaa la yidhi, amase waxaa weeye 12 ay ahaayeen haddii hal laga reebo 11 waaye, Cabdullaahi laga reebo Dalxata ibnu Cubaydillaahi, ama 18ay ahaayeen haddii laga reebo maaragtay Dalxata ibnu Cubaydillahna 17 ay noqonaya. Waxaa ka mid ahaa layidhi dad markaasi cararay khawfan min alqadli, iyagoo dil ka baqaaya. Waxaa ka mid ahay baa layidhi qof cararay baa bilowga horeba liidhaari haziimati lmu'miniin weeye. Bilowga hore kuwa cararay waxay ahayen hore oo soo marnay munaafiqiintay ahaayeen. Marka qaswadaasna Ilaahay.